Naaniyo, waa mahadsantahay. Gol FM oo ku dhowahay. Waxaa ku wajahanaya magaalada Kismaayo oo aan rajeynaya maalmo qore inaa joogo, kadibna aan ka safri doono ilaa Jeneraal Daa'uudka inta laga gaaray, insha Allah.
Waan gartay. Macquul mataa Jeneraal Daawud inaad kasoo muuqatay kooxda Jenyo?
Haa, si fiican, macquul weeye.
Waan gartay. Bal waxay noogu sheekaysaa taariikhda kubadda cagta, halkaad kasoo bilowday.
Wallaahi taariikhdeeda aad ay u dheer tahay, Naaniyow. Ani kubadda cagta magaalada Kismaayo ku dhashay ugu horeyn, xagaa kusoo barbaaray, dugsi sare xagaa kusoo dhameeyey. Kubadda cagtana magaalada Kismaayo le kasoo bilaabay, koox xaafadeed ah oo Fuluuja la dhihi jiraa kasoo bilaabay. Kadib koox kale oo heerka labaad oo xaafadeeda ka dhisnaa Guulwada lihi jira haddana kasoo muuqday. Kadib waxaa dhacday in magaalada Baydhabo aan aado 2018-ka, la iga waco maamul goboleedyada Koonfur Galbeed. Sanadkaas wuu baaqday. Kadib naadiga Raasana oo macalin Gidaamo markaas macalin u ahaa, gobolkana macalin u ahaa, ii wacay oo si aan naadigaas u caawino, Serie A ugu soo saarno. 2018-kii, 19-kii, alxamdulilah, waxaa noo suura gashay horyaalka heerka labaad inaan ku guuleysano kooxda Raasan, kadib aan usoo dalacno heerka koowaad. Kadib waxaa dhacday inaan ka tago oo magaalada Kismaayo aado. Kadib dalab igaga imaaday kooxda Heegan, sanadka 2019-kii 20 ama mataliya aan kusoo biiray. Kadib Heegan waxaa kaga soo biiray kooxda Jenya oo haatan aan ka tirsanahay. Marka marxaladaha sportska aan kasoo maray intaas weye.
Waan gartay. Jenya sida rasmiga ugu tirsan tahay mise amaahda ugu maqan tahay Heegan?
Heegan amaah ahaana ugu soo biiray Jenyo. Waqti xaadirkan qaab amaaha aan ugu tirsanahay kooxda LLB Jenyo.
Waan gartay. Waqtiga amaahda ilaa meeqa sana ayaad la joogaysaa kooxda Jenyo, Heegan aad ka maqnaanaysaa?
Wallaahi taas maamulka Jenyo iyo waxaa ku heshiiyey maamulka Heegan. Hadda hal season u ciyaaray Jenyo. Kolley ayaga unbay ku xiran tahay xilliga kale oo mataqaanaa ama ay noqoto inaa Heegan u noqdo ama inaa sii jooga. Laakiin waxaan saxiixay hal horyaal xilli ciyaareed, waa 2 sanaan u yar. Kolley labadaas sanaan saxiixay. Ka horna waa laga yaabaa horyaalka bilowgiisa qaybta horeba inay dhahaan Heegan soo noqo. Waa laga yaabaa in labada sanaba aa Jenyo ku dhammaysto.
Waan gartay. Bal dareenkaa inoogu sheekay kulankii ugu dambeeyey kooxda Elman aad la ciyaartaan, oo ahayd kulankaas haddii ay lagala badin lahaa Serbia ayaad u laaban lahayd, laakiin waa badiseen. Dareenkaas bise inoogu sheekay siduu ahaa maalintaas.
Wallaahi Naaniyow, maalinkaas waxaan dhihi karaa waa maalinka iguma xamaasadda badneyd intaa football leeliyay, sababtoo ah kooxda laga badiyaa Serie B aadaysay. Alxamdulilah, guusha wayna raacday. Kooxda noqotana waxay noqotay Elman. Adiga waa qiyaasi kartaa markii lagu dhaho nolol ama geeri, wax kaloo saddexeeye ma jiro. Kulankaas wuxuu ahaa ama inaad badisid ama in lagaa badiyo, wax kaloo saddexeeye ma jirin. Haddii ay bareejo noqoto, play off aa la aadi lahaa. Alxamdulilah, guusha wayn raacday. Xamaasadeeda wallahi maalinkaas ma la qiyaasi karo. Aadaa u farxay, sababtoo ah nin walba wuxuu u dagaalamayay kooxdiisa inuu badbaadiyey. Anigana mar waxaan ku faraxsanahay qayb inaan ka ahaa inay badbaado kooxdeeda Jenyo.
Waan gartay. Bal dhacdadii kubadda cagta haddii dib aan kuu xasuusiyo kugu dhacday, bal iyadana inoogu sheekay sidee u dhacday iyo qaabka falcelin dadka aad la kulantay iyo iminka waxaad dareemaysid.
Wallaahi horta hadda waxaan kuu sheegay maalinka igu farxadda badneed footballka intaa Jenyo u ciyaarayay. Haatanna waxay ahayd maalinka igugu murugada badneed nolosheeda, waayo anoo garoonka ciyaaraya xanuunsaday saa la wada ogaa. Wallaahi waxaan dhihi karaa maalin mugdi ah oo nolosheeda soo martay ka mid ahayd. Laakiin alxamdulilah, bulshada isboortiska jecel iyo dadka wanaagga u saaxiibka ah jaceylka i tusiyeen markaa arkay, xanuunkii iyo ina maalinkaas soo martay xitaa waa iska ilaaway. Alxamdulilah, haatan waxaa dareemaya caafimaad tamaam oo buuxa ah. Waan u mahad celinayaa in alaale intay garib istaagtay, inta magaceyga iyo muuqeyga garanaysay iyo inta aanan garanayninba waa u mahad celinaa.
Ugu dambeyn, safarkaada goormaa dib ugu soo laaban doontaa kooxdaada Jenyo?
Wallaahi waxaa rajeyn doonaa in si dhaqsiha ah mataqaanaa kooxdeeda Jenyo ugala soo muuqda Jeneraal Daa'uudka hadday ii suura gashay, insha Allah.